Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin in xilka loo kordhiyo golaha wakiilada ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Khaalid Ibraahim Cabdi.
Axsaabta mucaaridka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa sheegay in xisbiyi ahaan ay marnaba aqbali doonin muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada Somaliland, waxaanay u soo jeediyeen xeerarka iyo shuruucda qabyada ku ah ay dhammaystiraan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, oo la hadlay warbaahinta SBC, ayaa sheegay inaanay wakhtigan suurtagal ahayn in muddo xileedka loo kordhiyo golaha wakiilada.
In doorashadii golaha wakiilada loo diyaargaroobo, aanay waktigeegii dhaafin 2009-ka, la galo baarlamaan cusub dalkan la doorto ayuu mowqifka xisbigu yahay. Wax allaale iyo wax hor istaagayo maanta caqabadaynu hortaaganna ma jirto. Waxa weeyaan maalin dhaweyto waa kii madaxweynaha iyo labada guddoomiye ee xisbi mucaarad ay wada kulmeen. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan ugu muhiimsan ay iska arkeen waxay ahayd dalkan sidii doorashooyinkiisii muddo dhaafay baarlamaankaasi ugu weyn yahay loo qaban lahaa. Waa kuwii isla gartay in wax allaale wixii caqabada ku gadaaman in arrintaasi la iska arko, saddexda dariifba ay saddexda xisbi ay sameeyaan guddiyo, hawlihii halkaa la gudagalo. Waqtiguna waa iska kooban yahay. Marka anagu waaba diyaargalow iyo waxa weeyaan iyo xisbiga ku jiraa. Guddiga doorashooyinka waa kuwii maalintii dhaweetay iyaguna caddeeyey inayna waxba dhulka ka oolin. Marka waxaanu leenahay xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta iyo xisbiyada iyo shacbiga reer Somaliland hareeraha ha qabtaan, ha la gardaadiyo in doorashadii golaha wakiilada la qabto. Muddo kordhin dambe oo dhacaysaana ma jiri doonto. Waxa dhaanta haddii la kordhinayo in iyaga la kala diro oo waxa weeye suuqa ay kala galaan.
Sidoo kale xoogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdulaahi Warcadde, ayaa sii xoojiyey mowqifkooda ay xisbi ahaan ka taagan yihiin muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada.
Inaan muddo kordhin golaha wakiiladu aanu isku dayin oonu baayactan isku dayin, xaaraan bay ka tahay inaanay dhacayn muddo kordhin. Xisbiga Wadanna marna ma aqbalayo cid dambe loo kordhiyo, marna ma aqbalayno, marna ma aqbalayno cid dambe loo kordhiyo, waayo dalkaa ku baaba'aya, ummaddaa ku baaba'aysa, ummadda danteeda maaha. Waxaanu jecelnahay wixii shuruuca ee idigu xidhan een imika diyaar ahayn in si dhaqsaa u diyaarisaan. Sanad iyo googobaa idiin hadhay, sanad iyo googoa waa ku dhammayn kartaa wax waloo jira. Horena golaha wakiiladu doorasho wuu u galay, xeerkiisina u yaalla. Haddaa dhammayn weydaan, kii hore yaallay baa lagu gelaya, laydi baryi maayo. Haddaa dhammayn weydaan oo fadhiisan weydaan oo diidaan in xeerkaa golaha wakiilada hor yallaha dhammaystirtaan, kaa ku timaadeen baa ku imanayaan kuwa kale, xaqna way u leeyihin.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa lasoo doortay sanadkii 2005-tii, iyadoo laba jeer loo kordhiyey muddo xileedka. Khaalid Ibraahin Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.